Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa waxaa dhaawac khatara u geystay Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid ah salaadiyiinta reer Somaliland, kadib markii ay maalmo ka hor warbaahinta iskaga jawaabeen dhaleecayn iyo eedana hawada isku mariyeen. Waxaa weerarkan iyo dhaawacani ka dhacay xarunta baarlamaanka Somaliland horteeda ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa hadda lagu dabiibaya cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Markaa waxaa noo lahaa Saleebaan, Saleebaan oo waa halkii Sanguba. Waxaa la wuxuu yidhi: "Qurux kuuma sidan karo, mindina kuguma sari karee, sanka buro ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Inaa adeero waxaad noqota bura ummadda aynu ka dhalannay ee sharafta le sanka kaga taalle, ummadda sanka uga go. Ilaahay baana wax ku siiyo, arsaaqataa dhanta raadso."
Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ah ninka dhaawaca u geystay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa ka hadlay markii uu xildhibaanku ka codeeyey ninkii uu muddada badan la soo waday shaqada minidkii ugu dambeeyey, taasoo ku sheegay inay tahay munaafiqnimo aanay ahayna wax loo baahnaa. Siyaasadda Axmed Nuur Guruujana ay tusayso dadka qofka uu yahay, isagoo ku sheegay Axmed Nuur inuu yahay munaafiq. Halkaas ayaanay kasoo bilaabatay ciyaartu.
Laakiin de waxaa dadka la yaab ku noqotay in minidkii ugu dambeeyey oo aan decisionada raggu qaata ka mid ahayn. Decisionada raggu qaata waxa weeye go'aan qaadasho raggu dee waxa weeyaan yes or no, waxaan waan qaatay ama waan diiday. Inuu minidkii ugu dambeeyey dee uu meel kale codka u taago waxay ku keentay dadka dee reer Somaliland dee la yaabatiin. Laakiin dee waxa weeye qofka dee taariikhdooda iska diiwaan gelinaysaa inuu qofka waxa weeyaan dee waa laga qiyaas qaadanaya qofka. Dee ma ogtahay, dee way la korayaa oo siyaasaddu way soconaysaa. Dadku haddii noolaado qof waliba dee waxbaa lagaga talagalaa bini aadamka. Marka dee dadku wuxuu isku aaminaa jiro oo qowl baa jiro oo bini aadamka haddii dee wuxuu meel wada dhigtay, wuxuu ku heshiiye uu isku rumayn waayo, dee waa nooc ka mida, ma ogtahay, dee munaafaqadda.
Intaa kadib isaguna waxaa mikrofoonka qaatay amase warbaahinta uga jawaabay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo iska difaacaya isagu eedayntaa, isagoo sheegayba suldaanku inaanu ahayn qof qiyamkiisa ku hadla ee uu yahay qof in yaro adduuna inta loo soo laabo oo hadla, sheegayna israaqataa dhaanta inuu raadsado. Dhanka kale waxa uu raaciyey inaanu iyaga suldaan u ahayn ee uu isagu isboqray uun.
Arrintaasun baan kelmad ka odhanayaa oo ninkaas Saleebaan Cismaan Xasan la yidhaahdaa, waxaan arkaa ganacsadaha caanka ah ee la yidhaahdo Axmed Geelle, Axmed Cismaan Geelle, oo dowladda Jabuuti ay is haystaan, isagoo u jawaabaya oo ganacsadaha eedaynaya. Waxaad arkaysaa nin korneyl oo ciidanku ka tirsanaa la hadlaaya isagoo u jawaabaya. Waxaad arkaysaa nin xildhibaan ah oo golihii wakiilada shaqadiisu ahayd jooga isagoo u jawaabaya. Waa ninkaa sidii ninkii riwaayadda ku jiray la odhan jiray Xaaji Mataan, meel walba iska gelaya ee aan biriig ba lahayn. Magacaa uu sheeganaya suldaankuna inkastoo aanu jirin oo suldaanka guud ee qoyska iyagu yahay Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire, oo isna unala doortay, meel suldaannimadaa uu kala yimin anagu aanaan ogeyn, haddana dhibaataa naga haysato maalin walba ashtakiya cabashaa nooga timaada dadka aanu shaqo ku lahayn ee uu iska maagayo. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: "Sankaaga oo bura ku taallo lama gooyo." Wuxuu nagu noqday buro sanka nagaga taalla. Maalin walba waxaanaa shuqul ku lahayn oo eedabu noo soo hoynaya. Markaa waxaa noo lahaa Saleebaan, Saleebaan oo waa halkii Sanguba. Waxaa la wuxuu yidhi: "Qurux kuuma sidan karo, mindina kuguma sari karee, sanka buro ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Inaa adeero waxaad noqota bura ummadda aynu ka dhalannay ee sharafta le sanka kaga taalle, ummadda sanka uga go. Ilaahay baana wax ku siiyo, arsaaqataa dhanta raadso."